Adiga meeqa carruur aad leedahay?
Labo.
Yaxya maa u dhashay?
Yaxyaan u dhalay, markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanayo Shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Qaraxdan waxay iga soo galeen, anigu waan shaqaysan jiray. Waxaan ka shaqeynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray. Maqaaxidna waa geey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday, Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono. Saaxiibkeyga isoo wacay, maadaama saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waay, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siina. Ani waxaan ku dhahay, Shamsoy, lambarkeyga ha soo siinin. Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeenta hay imaade. Faadumoy, wiilkan waa kuu baahan yahay, hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibee kistoo wataay, ninkan kista ka dhuuq. Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadha markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac. Waa is wareysanay. Xaas ma leedahay aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay, ogow. Intee joogtaa, ka shaqaysaayaan dhahay. Waxaan joogaa uu dhahay magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuurleyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa ugu dhahay. Ani waa iska shaqaystaayaan dhahay, laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan dhahay, maqaaxidna waan geystaa. Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay ciddeeda aseendooyin leh aan maxay aheeday, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaadey. Gabadhii waxaan ku dhahay, Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba, waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay. Iyada waxay i tiri, lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inuu nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono. Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay, Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta. Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenkii Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday, ninkiyaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, intee joogtaa? Farmashiyan joogaan dheh, anaa xanuunsan, daawaan soo doontay. Iyada waxay igu tiri, Shamsaa ila socotaa dheh. Shamsaa ila jirtaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, Shams ma aqaani. Anina waxaan ku dhahay, Shams ma taqaani miyaa? Markaan xaafidda tago aan ku soo wici doonaa. Shamsidaan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay, ninkan ma aqaano ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday? Ani ninkan xariir lama lihiyaan dhahay, nin lama shukaansado, waa og tahay saaxiibey. Waxay igu waxaan dhahay, saaxiibkaaga ii wac, waxaa ku leedahay Faaduma ninkiisaanuu dhahooyaaye, misay ku dhaxda dheh. Xaafadda markaan tagnaan ka hadlaynayay tiri. Waan baxnay, xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, ani gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri, Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli, wiilki ma soo wicin. Anina waxaan ku dhahay, hadda isoo wicin, kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyane ma rabiyaan dhahay. Dhowr maroo isoo wacay, habeenkaas taleefonka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay, subaxdii masiid wuxuu igu soo diray, Faadumooy, taleefkaa maxaa u qabi weysay? Diirta waa kuu soo dhiibay. Markuu saasii dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay, suuq ku sii sug, markaas adeeganay, suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada. Hayaan dhahay. Waan baxay, suuqiyaan kasoo adeegtay. Anoo suuqi aan kasoo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay. Ku aabiyaan dhahay, baabuurka waa daasanahay, hool igama ma ii qabsanee. Wuxuu igu yiri, walaalay, waddadaa jaam ah, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka, oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 saac uu soo galaya, 7 saacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Markay diirta imaada, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay oo baabuurleeg.
Taleefkiis isiyaan dhahay, wuxuu igu dhahay taleefkiisa sug, waa fiirinaaye. Wuu fiirinaayo, ku maqnaa. Asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anana joogo oon ka doontay lacag oo isoo waay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirta, gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna waa dansan yahay, maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay, galeeyadaas waa iga dayacan tahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay lacagan waxaan kuusoo tuuraa 2 doolar kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay, hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis hela anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon, galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan wuu dahsan yahay, qof dhaawac uu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri, anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkiiaan aaday, galeeda iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen, diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal aa ku Aa ku jirta?
Saddex xab bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxya maa u dhashay?
Yaxyaan u dhalay, markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanaya Shabaab ma ahaynin. Waan isguursanay. Markaan deganeene, anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay, lambarkiis woo dansada, 6 bilood uu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday kadib wuu iska qarinayay, adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray. Wuu imaana 20 beri, 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray, maba ila joogi jirinba. Maxay eedee marka maalintii oo marka laga soo qaxay aan guriga aabihiisa imaaday, ani iyo wiilkeyga, asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guriga aabihiisaa imaaday Xamar, aabihiisoo wuxuu ku dhahay, wuu soo hadlay, Faaduma ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safaruu ku maqnaa, wuu imaaday Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay, Faadumo, aabaheeyaa xanuunsan, aabaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar, asaanka ag dhowaana ee ogoowa igu dhahay. Xamartiiyaan sidii kusoo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo marka laysoo sheegay inuu dhintay aan khadka ka arkay. Anoo badarkii aan kariyey subaxdii markuu baxay, wuxuu dhahay, badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin, wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaabnimo, waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd, haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay, meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna asoo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa, dadku quraan saara. Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa, madaawaadka uu sameeyaa.
Daawad ku sameeya.
Haa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daashi maxkamadda la saari jiray, intee ku barata?
Ma aqaan an Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Yaa?
Mushaani ad maho?
Faado.
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon.
Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah, islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Ogeysiis: ma jecesha inaad noqoto muuqaal sameeye? Ma rabtaa inaad ku edit garayso ama aad ku hagaajiso muuqaalada adigoo isticmaalaya moobeelkaada gacanta? Umana baahnid kombyuutar, oo teleefoonkaada ayaad ku samayn doontaa muuqaal walba oo aad doonaysid. Muuqaal samaynta ama video editingka waxa uu noqday mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku uu baran karo xilligan la joogo, marka laga yimaado baahida weyn ee shirkadaha, TV-yada iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan u qabaan helista qof si fiican u yaqaana xirfaddan si uu u hagaajiyo muuqaaladooda. Haddaba kooraskan waxaad ku baran doontaa samaynta muuqaalada, ha ahaato inaad muuqaalada ku dari karto transitions, sound effects, animations aad u qurux badan iyo dhammaan wax walbood uga baahan tahay inaad muuqaal samayso. Dhammaadka koorsadan waxaynu ku qaadan doonnaa muuqaal kaasoo min bilow ilaa iyo dhammaad wada samayn doonno. Haddii aad dhammaysto koorsadan, waxaad awood u yeelan doontaa samaynta nooc walba oo muuqaala. Maanta beddel noloshaada oo xirfad cusub baro. Si aad iskaga diiwaangeliso koorsada, riix buttonka hoose ee WhatsAppka.